Mudaharaadadii lagaga soo horjeeday dilkii George Floyd ayaa sii xoogeystay. George Floyd ayaa waxaa si arxan darro ah u dilay nin boolis ah. Taasi waxa ay keentay inay Ameerika ka dhacaan mudaharaadyo lagu dalbanayo in la horkeeno dilaaga cadaaladda. Mudaharaadadani markii hore waxa ay ku ekaayeen gobolka Minnesota oo dilkani ka dhacay, laakiin hadda waxa ay ku faafeen wadanka oo dhan. Hadda waxa ay ka socdaan mudaharaadadani caasimada Washington. Gobolka Minnesota waxaa lagu gubay kaalmo bannaan lacagta la dhigo iyo dhisme ay ku jiraan shirkadda warqadaha dirta. Kadib badhasaabka Minnesota ayaa ku dhawaaqay bandoo bilaabmaya 8da fiidnimo. Gobolka Georgia ayaa isna waxaa mudaharaadadii isku rogay rabshado iyo boob meheradaha, waxaana isagana lagu soo rogay bando. Magaalada Louisville ee gobolka Kentucky ayaa iyana maxkamadda la qabadsiiyey dab kadib markii daaqada ku taala salka dhismaha ay kasoo galeen mudaharaadayaal, kadibna ay dab sudheen maxkamadii. Badhasaabka ayaa ku dhawaaqay in mudaharaadku u dhaco si nabad ah, waxaana ay dadkani ku dhawaaqayaan "Ma neefsan karo", oo ah ereygii ninka madow ee la dilay uu lahaa ka hor intaanay naftu ka dhicin. Bandoodii Minnesota cidna dhag jalaq uma siin. Magaalada New York oo ah magaalada dhaqaalaha Mareykanku yaallo waxaa lafteeda ka bilaabmay mudaharaadyo xoogan. Duqa magaalada Atlanta ee gobolka Georgia ayaa ka bariday inay kala dareeraan mudaharaadayaashu, iyada oo tidhi: "Waar waxani maaha mudaharaad ee waa fowdo." Waxa ay mudaharaadayaasha ugu baaqday inay joojiyaan falalka noocan ah oo ay ku tilmaamtay haddii ay sii socdaan inay dhibaato ku yihiin George Floyd oo ah ninka la dilay ee ay xaqiisa raadinayaan. Warde Amiin Xasan, Codka Bariga.